Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa gashay marxalad cusub oo sii ballaaranaysa kadib markii weerar loo adeegsado diyaarad aan la aqoonsan uu ka dhacay dekad ku taala dalka Masar. Weerarka ayaa sababay dab ka kacay laba markab oo sida gaaska dabiiciga ah, iyadoo aan weli la ogeyn cidda sida rasmiga ah uga dambeysa. Xukuumadda Masar waxa ay sheegtay in baaritaanada hordhaca ah ay muujinayaan in diyaaradda aan la aqoonsan ay sababtay dab ka kacay maraakiibta, islamarkaana la qaaday tallaabooyin lagu adkeynaya amniga iyo weliba sidoo kale marinbiyoodka muhiimka ah ee isku xira Badda Dhexe iyo weliba sidoo kale Badda Cas. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ay duqeeyeen tobanaan bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan, kuwaas oo ay ku jiraan xarumo ciidan iyo goobo lagu diyaariyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maraykanka waxa uu sheegay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen gantaalada ay Iiraan ku beegsatay saldhigyada ciidamada ee gobolka, islamarkaana looga gol leeyahay in la yareeyo khatarta ay Iiraan iyo kooxaha xulafada la ah ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo weliba sidoo kale dalalka Khaliijka. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay sheegtay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen duqeymaha ka dhacay jasiiradda Qeshm, halka ciidanka ilaalada kacaanka ah ee Iiraan IRGC ay ku hanjabeen inay si deg deg ah uga aargudan doonaan weerarada Maraykanka. Sidoo kale, weerar ay Iiraan qaaday ayaa waxa uu ka dhacay dhismo ay leedahay shirkad Shiinays ah oo ku yaala waqooyiga Kuwait, waxaana ku dhintay hal qof halka uu soo gaaray burbur xooggan. Dowladda Urdun ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay hawada ku qabatay shan gantaal oo ay Iiraan soo riday, xilli saldhigyada Maraykanka ee dalkaasi ay noqdeen bartilmaameedka ugu xooggan ee soo noqnoqday. Markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka, Sacuudiga ayaa si rasmi ah uga qayb qaatay weerar lala beegsaday kooxo taageersan Iiraan oo ku sugan bariga Ciraaq, taasi oo jawaab u ahayd weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday xarumaha shidaalka Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga uu kulan kula yeeshay Washington madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, isaga oo ku booriyey inaan colaadda looga sii darin si looga fogaado dagaal gobolka oo dhan saameeya. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay beegsatay saddex markab oo maraya marinbiyoodka Hormuz, halka markab sida gaaska dabiiciga ah oo ay maamusho shirkad ka tirsan Qatar uu ka gudbay marinbiyoodkaasi markii ugu horreysay toddobaadyo gudahood, kadib ogolaansho ay siisay dowladda Iiraan. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in Cumaan ay soo bandhigtay qorshe ay taageerayaan dalalka Khaliijka oo lagu maamulayo isku socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuz, balse Iiraan ay si cad u diiday dalabkaasi. Dhanka kale, ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in Iiraan la filayo inay toddobaadyada soo socda hesho qaybtii ugu horreysay ee boqolaal gantaalo gaashaaman oo garabka laga rido oo laga keenayo Shiinaha, inkasta oo dowladda Shiinaha ay beenisay wararkaasi. Korarka dagaalka ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga marinbiyoodka Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha dunida. Qiimaha shidaalka ayaa mar kale sare u kacay, iyadoo suuqyada caalamka ay si dhow ula socdaan halka uu ku dambeyn doono dagaalka sii ballaaranaya ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.